Iiraan oo caawa u diyaar garowday 48-da saac ee soo socda dagaal lixaad la oo lagu soo qaado. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalintii shalayta ahayd Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanku ay khadka taleefonka ku wada hadleen. Jasiiradda caanka ee Qeshm Island ee dalka Iiraan ayaa haatan lagu soo warramayaa, warkan wakaaladda wararka ee Reuters ay tabinaysa saacad ka hor, in markaa difaacii cirka la howlgeliyey. Xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay inaysan isdhiibi doonin wax kasta oo dhaca. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa, daawadayaal, barnaamijka idinku haya. Xaaladdu caawa aad iyo aad ayay cirka isugu sii shareeraysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Taariikhduna waa 18-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, u diyaar garooba wararka ugu waaweyn caalamka iyo caawa, idinkoo mahadsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba warkan deg dega haddii aynu marka hore ku bilowno, Trita Parsi oo asagu ah markaas academic dalka Maraykanka ku nool, isla mar ahaantaasna asalkiisa Iiraan ka soo jeeda, ragga maanta dunida jooga ee aadka loogaga dambeeya marka ay noqoto kafaalloonta iyo ka warbixinta dalka Iiraan iyo arrimaha ku gadaamana uu qofka koobaad uu yahay. Waana hubaa in badan oo idinka mid inaad warbaahinta caalamka aad ku aragteen. Baragraafka labaad haddii aynu dul istaagna, ayuu waxa uu ku sheegay inay dowladda dalka Iiraan xog uu ka helay ay markaa u diyaar garoobayaan, ay rajaynayaan 48-da saac ee soo socoto weerar culus oo lagu soo qaado. Waxa kaloo dhanba halkaa isaga daa. 48 saac waxaynu la soconnaa oonu idiin soo gudbinay in uu markaa Ruushku laftigiisu uu sheegay maalmaha soo socda, saacadaha soo socda, Iiraan in la weerarayo. Khubarada reer galbeedkuna sidaas ay aaminsan yihiin. Inaan idinkugu soo celiyo muuqaalkaas uma baahnin, horaad u aragteen reer Brit Somali TV. Waa yahay. Haddaba 48 saac waa wakti aad iyo aad iyo aad u yar Iiraan oo weerar kale lagu soo qaado. Iiraanna waxa ay sheegtay wararkeeda afka dowladda ku hadla in aysan waxba dhulka ka oolinin, ayna diyaar u tahay. Iyadoo halkaa xaaladdu ay marayso ayaa haatan warkan uu soo baxay. Waxaan jeclahay jasiiraddan meeshay ku taallo in aan mar isha isla marino, ikhyaalay, si aynu u wada aragno. Jasiiraddan waa halkan, jasiiradda hadda idinkaga wada muuqata ee intaa dhexda ku taalla weeyaan, ee isku dhegan, kuwa yararee geesaha maahan, inta weyn ee isku dhegan ee dhexda ku taalla ayaa la sheegay haatan in difaaceedii cirka markaas heegan la geliyey oo sidaas ay cirka u eegayaan, anytimena uu dagaal dhici karo ama duqaymo ay dhici karaan, xilli Maraykanku ciidamadii ugu faraha badnayd uu geeyey Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin kuwa dallaayadaha ku booda oo in badan la sheegay in ay markaa tegi doonaan gudaha dalka Iiraan. Cabaas Caraaqji oo horey waraysi u bixiyey ayaa sheegay inaysan sugi karaynin, gowdana ay ka saarayaan haddii ay cag soo dhigaan dalkooda, cid u maciini doontaana aysan jiranin, isla mar ahaantaasna ay go'doon gelin doonaan. Cabsida ugu weyn ee Donald Trump jiifka iyo joogga u diiday ayay ka mid tahay xilli doorasha kusoo socoto askar lagu dilo gudaha dalka Iiraan ama la dhaawaco ama la qabsado ee la afduubtaa. Donald Trump nidaam programkiisa idaadee mustaqbalkiisa siyaasadeed oo dhan ayay fashilaysaa ayaa laleeyahay, waana lagu kacayaa. Khatarta kaloo arrintaasu ay leedahay waxay tahay in la yidhaahdo hooba naar galaasow si waylan u tiimbo.
Amaada noocaas ee lahjada mayga oo la yidhaahdo dad baa nalaga dilay, ciidan baa nalaga dilay, waana lanaga dhaawacay, qaarna waa nalaga haystaa, haddii laga qabsado weeyaane meel aanu ka noqono ma joogno, toosaanu u wada galno oo dagaalku uu xarga goosto. Arrintaas ayaa arrintaa ku lifaaqan. Sidaas awgeed, daawadayaal, haatan jasiiraddaas waxaa la sheegay Qeshm Island in markaas difaaceedii cirka la activate gareeyey oo haatan ay heegan ku jiraan. Multiple warbaahin ah oo gudaha dalka Iiraan ka howlgasha ayaa arrintan haatan tabinaysa. Wakaaladda wararka Reuters ayaanu kasoo xiganay sida aad arkaysaan. Waayahay, dalalkii Bariga Dhexe waa la kala miirmay budo iyo biyo. Warkan waxaynu kasoo qaadnay jariirada caanka ee Haaretz ayaanu kasoo qaadnay. Oo muxuu warkaanu leeyahay? Iyo dulqaado wax yar aan ka qaada meeshaan qoraalka saarana. Waayahay, Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa aad iyo aad u danaynaya ayaa la yidhi si deg dega dagaalka in dib loo galo. Iiraan in la weeraro ayay doonayaan, according to this report. Imaaraadka iyo Baxrayn waxa ay doonayaan aadna u danaynayaan in Iiraan dib loo weeraro. Regional source ayaa u sheegay, markaa xogogaal dad ah ayaa jariirada u sheegay warkaas. Waxa ayna sheegeen markaas Bakistan iyo wadamada kale ee markaas Qatar iyo Bakistan negotiationka ay wado inaysan keligeed ku ahayn ee wadamo kale ay ku weheliyaan, markaas ay ka mid tahay dowladda dalka Qatar, dowladda dalka Masar, Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudiga. Mar kale, daawadayaal, waa inaanu fahnaa juqraafiga siyaasadeed ee Bariga Dhexe ka taagan, sida la isku xulufaysanayo iyo sida budo iyo biyo loogu kala miirmay. Tiimkan Sacuudiga, Bakistan iyo leh Turkigu iyo Qatar iyo Masar, afartaas wadan, shantaas wadan aan idhaahdee, waxaa muuqata in ay dhinac ay ka wada jiraan dagaalkana Iiraan in laga joojiye ay doonayaan, wada xaajoodkuna ay hana qaadaan. Hore ayaanu oga soo warnay Turkiga halista arrintan ay ku tahay Iiraan oo la burburiyo, Imaaraadka iyo Israa'iil oo isku sii siqaya, iyo Imaaraadka iyo Maraykanka oo far iyo faraanti ah. Sacuudiga waxa uu arkaa halis ayuu halkaa ka arkaa ayaa la leeyahay. Imaaraadku wuxuu isku arkaa dowlad haatan quwadiisu ay soo weynaanayso, saaxiibo waaweyn leh, hadday ahaan lahayd gobolkii Israa'iil iyo haddii ay ahaan lahayd Maraykankaba. Sacuudigu arrintaas wuxuu u arkaa mid markaa halis asaga ku ayay khubaradu leedahay. Regional sourceka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay Imaaraadka iyo Baxrayn dana iyaga uu khaasa inay markaa u danaynayaan dagaalkan inuu uu dib u bilowdo, oo weliba weeraradu ay noqdaan kuwo decisive ah oo markaas la isku baaba'o. Hoos haddii adeegtay paragraphka u hooseeya, wadamada Gulfku waxay u arkaan Imaaraadka ayaa la yiri spoiled child, ilma kibirkii laga badshay, la koolkooliyey, la isboolgareeyey, mayicii ka batay, xargagoostay ayay u arkaan, oo markaas temperkii, dabeecaddii ay ka luntay, isxakamayntii ay ka luntay oo isxakamayn la. Not my words, this is the words of jariirada Haaretz reportkeeda. Xaaladdu, daawadayaal, caawa waxa ay maraysaa meel aan waxba laga qaban karaynin. 48 saac dagaal ah waxaanu oran karnaa, marka saaxada dagaalka la eego, 48 saac qof ay dushiisa saacaddu ay dhagtaa ku hayso, jiif iyo joog uma yaallo. Iiraano diyaar garowday, waxa ayna markaas bar tilmaamaysanaysaa ayaa la leeyahay wadamada Khaliijka in badan oo ka mid ah. Kuwan saaxiibka la ah uma ekeenay bar tilmaamaysanayso, laakiin Kuwait iyo Baxrayn iyo Imaaraadka haba ugu darnaadee il gaara ayay ku haysaa. Waayahay, waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo war Donald Trump ka soo baxay mar dhow oo arrintan laftigeeda uu kaga hadlayo oo wejiye fara badan leh oo aan jeclayn dul istaaga. Balse dhinaca kale, dhinaca diblomaasiyadda haddii aynu eegno, waxaynu la soconaa wasiirka difaaca ee dowladda dalka, wasiirka arrimaha gudaha aan ula jeedaa, ee dowladda dalka Bakistan ayaa ka degay magaala madaxda Tahraan, halkaas oo uu kula kulmay dhigiisa iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Jaal Cabaas Caraaji, oo markaas aad loo sheekaystay lagana wada xaajooday meesha ay xaaladdu marayso.
Waxaa la leeyahay Bakistan fartiin kama dambaysa ayaa loo soo dhiibay oo la leeyahay arrintu qaaba qowseyn bay joogtahay, intaan qacda laydinka saaranin Iiraanay, Trump qodobada uu soo bandhigay qaata. Iiraanna waxa ay tiri: "Annagu maba geynaba waxaas." Waxaan u malaynaya inaan iloobay warkii madaxweyne Cabaas Pezeshkian ee uu sheegay markaas Iiraan inaysan isdhiibi dooninin wax kasta oo dhaca, xaqa iyo xuquuqdeeda aasaasigana marnaba aysan ka tanaasuleynin. Wada xaajoodka aynu ku jirno ma ahan inaynu isdhiibnay, ayuu yiri. Danta dalka iyo dadka Iiraaniyiinta ayaynu ka eegeynaa. Waayahay, marka waxa uu keenay ayaa leeyahay wasiirku arrimo waaweyn oo markaas masiiri ah, ay ka mid tahay Iiraan positionka hadda ay joogto oo loo geli la'yahay, maadaama Hormuus ay xiratay, in ay markaa kasoo durkaan oo la helo flexibility iyo dabacsanaan lagu wada shaqayn karo, Maraykankana markaas loogu madaxweyneeyo garo. Oo saaxiibayaal, Donald Trump wax oga suurtagalay haba yaraatee ma jirto qodobadii hortibinta u lahaa ee uu soo bandhigay. Inkastoo dhowr iyo toban jeer uu maalinba meel kale u guuray oo khalkhal iyo isudhexyaac ka muuqdo, haddana ma uusan ku guulaysanin Iiraanna wixii uu doonayey. Iiraanna awoodda ay heshay waxay noqotay, sida Professor Robert Pape uu sheegay, world super powerkii afraad inay noqotay. Hormuus ay xiratay, 20% shidaalka caalamka iyo maciishada marta ay kontroolayso aysan horey u haysanin, dowladdiina weli is haysato. Ruushka iyo Shiinahuna ay leeyihiin naga hooya, aga military kuwa wax lagu xuraabiyo iyo hub intaba ay siiyeen, sida lagu soo warramayo. Waayahay, marka Trump waxaa la rabaa inaan la fadeexadaynin. Bakistan waxaa wada waa arrintaas qeyb ayay ka tahay. Arrimo badan baa Bakistan wada. Waxaa qeyb ka ah Trump inaan la fadeexadaynin oo uusan dagaalka soo afjarinin ama uusan dagaalka qaadanin oo lagu qanciyo in markaas uu guulaystay oo sumcadiisa la ilaaliyo. Face saving waxaa la yidhaahdo, wejigaa loo badbaadinaya Donald Trump maadaama wax walba uu ku riiqday. Ujeedada ka dambaysa waa taas ayaa leeyahay. Among other things, Bakistan wada, Turkigaa wada, Sacuudigaa wada, isxulfaysigaa wada Iiraan inay burburto. Wadamadan Bakistan, Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo Masar ma doonayaan. Wada iyo biyo ayaa loo kala baxay. Warba aan kan kula wadaaga haddaba, Donald Trump ayaa haatan warkan soo saaray ku saabsan arrintan laftigeeda aynu ka hadlayno. Waxa uu warkiisu daaran yahay nuxurkiisaan rabaa inaan idiin sheego iyo khubradu waxa ay ka yiraahdeen. Donald Trump waxa uu sheegay amiirka Khadar Maxamed bin Salmaan iyo weliba Maxamed bin Zaid in ay markaa la soo hadleen oo ay ku yiraahdeen, "Hold your horses, dagaalka ha qaadin." Laakiin daawada, waxaan jeclaa inaad xasuusatid warkan kii ka horreeyaan kuusoo gudbinay. Halkan Haaretz waxa ay leedahay Imaaraadku waxa uu doonayaa iyo Baxrain dagaalka in dib loogu noqdo. Trump halkan wuxuu leeyahay Maxamed bin Zaid baa la soo hadlay. There you have laba war oo discrepancy leh ama iska hor imaanaya oo iskhilaafaya. Baakinka ii geli in yaroo daqsi loo xiran usoo noqonayna haddii aan la yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Waayahay, ayaa ila soo hadlay, ayuu yiri, inaan markaas dowladda dalka Iiraan aanan weerar ku qaadinin, weerarkaas oo aynu qorshaynay maalinta berrita ah. Warkayguma ku deeqi saaxiib, maalinta berrita ah ayaynu weerarkaas qorshaynay. Shalay bay Netanyahu wada hadleen. Berrito oo Talaadaha waxaa loo balansan yahay in situation roomka laamaha ammaanka ugu sarreeya dowladda dalka Maraykanka iyo wasiiradu ay isku arkaan oo go'aan la qaato. Haatan waxa uu leeyahay weerarkii berrita aynu qaadi lahayn waanu joojinay oo serious negotiations are now taking place. Meesha u socda halkaa weeye. Hadda waxaa socda wada xaajood wax ku ool ah. 37 jeer ayuu Donald Trump yiri wada xaajood wax ku oola ayaa socda. Waxaana leeyahay waa nin daad qaaday oo xumbo cuskanaya, xalna aan hayn. That is what khubaradu says, not me. Waa yahay, sidaas awgeed Donald Trump nuxurka hadalkiisu waxa weeye in markaas aan weerar lagu qaadanin Oo la qadariyo waddamada saaxiibada ay yihiin iyo codsiga ka yimid. Waxyaalaha laga wada hadlaya nuclearka iyo arrimahaasna dib baan uga imaan doona iyarkaadii. Qeybta hore aynu haddaba isla dul istaagno, saaxiibayaal. Warkaanu saddex weji ayuu leeyahay. Waa midda laba weji ayuu leeyahay. Waa midda koowaad eh, Donald Trump inay raggaanu la soo hadleen oo Maxamed bin Zaayid laftigiisa uu ku jiro, oo markaas la doonayo inaan Iiraan la weerarinin, oo uu arko Maxamed bin Zaayid haddii Iiraan la weeraro asagana in la weerarayo oo khasaaro fara badan uu soo gaarayo, xilli diyaaradihii dib loo kiciyey, hawadii loo furay, dib loo furay, ganacsigii dib uu bilowday, xasiloonidii lagu yaqaanay Imaaraadka ay soo noqotay. Arrintaas Maxamed bin Zaayid waxa uu qeyb ka yahay ayaa leeyahay, kuwa kale waxay qeyb ka yihiin, oo Donald Trump raggaa ayuu tixgelinayaa. Laakiin arrintaasu markiiba waa banjaraysaa ayaa la leeyahay. Maxaa yeelay, Donald Trump yaa u muhiimsan, Netanyahu oo xaaladdu ay ku adag tahay gudaha Israa'iil oo doorasha ay kusoo socoto, iyo kooxdan Carbeed? Kee ayaa u muhiim ah ayaa la leeyahay. Khubaradu waxay leedahay dhinacaas Tel Aviv ayuu odaygu u badan yahay ayaa la leeyahay. Ereyo kalaa loogu yeeraya, anugu aan rabin afka ka dhaho, but there you go, Donald Trump oo markaas dhinacaas ayuu u badan yahay. Maye, Maxamed bin Salmaanna lama soo hadlin, Maxamed bin Zaayidna lama soo hadlin, amiirka Khatarna lama soo hadline. Donald Trump ayaa waxa uu doonayaa hadalkan kankii ka horreeyey uu lahaa digadan ka dhigayaa ayuu doonayaa inuu isagoo isku caano shubo oo isku cimaamado oo ceebta iyo fadeexadda, ilaan qoraal buu ku waashay hameen iyo maaline, uu doonayo inuu yidhaahdo wakti kale aynu wakti aynu iibsano, nin cimaamad la saaray oo wax laga baryo isagoo dila daabkeeda hayan anigaa la ekeysiiyo. Hadalkan dambe ayaana labada hadal la leeyahay waa loo badan yahay ama xaqiiqadu ay u badan tahay, oo Donald Trump cid la soo hadashay aysan jirinine, asagu uu rabo Bakistan inuu wakti badan siiyo si uu dagaal oga baaqsado oo askartiisa aan loo dilin oo dhaawac u imaan oo dhimasho u imaan oo Bariga Dhexe loo burburinin oo Iiraan waxay haysa aysan horgufinin. Khubraduna waxay sheegtay Iiraan in la burburin karo oo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku tegay quwadooda military Iiraan aysan u babac dhigi karinin, laakiin Iiraan ay khasaaro nafeed iyo mid maal labadaba geysanayso. Donald Trumpna dooni maayo xilli doorasha kusoo socoto, dagaalkuna taageeradana uusan haysanin, sharcina uu ka aradan yahay. Warkuma ku deeqay? Waayahay, labadaa dhinac ayaa haddaba loo kala jabay. Waxa uuna yiri, waxaan wasiirkayga gaashaandhigga amar ku siiyey in markaas iyo laamaha ammaanka in aan dagaalkaas la qaadanin oo weerarkaas hadda hakad la geliyo, parkingkaa la geliyo ayuu leeyahay, oo meeshii berita aanu weerari lahayn Iiraan hadda hakad ayaanu gelinay, ixtiraamaan u haya madaxdaas aan kor ku soo xusay awgeed. Waayahay, waan soo dhaweynaya khiyaarta sharafta iyo karaamada leh. Waayahay, dealkana waxaa qeyb ka noqonaya ayaa la yiri, waxaa qeyb ka noqonaya non nuclear weapons oo markaas ay Iiraan haysato for Iran ayaa qeyb ka noqonaya. Gabagabadana waxa uu kusoo gabagabeynaya hadalkiisa, sidaad arkaysaanba, in markaas uu isagu isku mahad celinayo large scale assault markaas ay imaanayso haddii arrintan ay wax ka hagaagi waayaan iyo arrimo kale oo aad iyo aad u fara badan. Waayahay, haddaba daawadayaal, warka Donald Trump labadaas weji ayuu leeyahay. Isagaa isku caana shubay ayaa loo badan yahay, laakiin waxaan jeclaa inaan hoosta ka xariiqo, Trump waxaa suurtagal ah inay arrintaanu sir ay ka tahay oo dib baanu u dhignay weerarkii iyo duqayntii aysan waxba ka jiran, la isleeyahay Iiraan hadday isdhigato ay moodo inaan loo soo socon, sidii horeyba u dhacday laba jeer, marka ay istiraahdo laydinku soo degdegi maayo aada weerartaan. Iyaduna waa arrin meesha ku jirto oon la dhayalsan karaynin ee faylka xisaabtiina, daawadayaasha Brit Somali TV o ku darsada. War jiraaba cakaaro imaan. Annaguna ishaan ku haynaa, waxaana naga go-an inaan wararkii ugu dambeysay kuusoo gudbino. Waxaanu odhan karnaa right now with confidence, you have been updated. Thank you for watching. Waqti waa idiin wacnaado. Nabadgelyo.